Kabtan Ayuub waxaa soo fadhiya inaad doorkaa koob keento. Xildhibaan Meedhan hadduu nasiibkiisii 2016 ka helay, 2022 waxaan naga rajay inaad iniga koobkii wada keentaan.
Shiliyo Telesom, waar waxgashada gobolka Awdal iyo dhalinyartiisa waad ka shaqaysataanuun.
Shirkadda Royal Foam Factory ayaa maanta guddoonsiisay furaasho iyo barkimooyin kooxaha kale ah wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga iyo dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoona ka qayb galaya horyaalka horyaalada Somaliland oo ka furmaya habeen dambe caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadani oo saaka ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama xildhibaanada baarlamaanka deegaanka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo isboortiga ee gobolka Awdal, maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska degmada Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey Axmed Ismaaciil oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadaasi ee gobolka Awdal.
Royal Foam waa shirkad ka mid a shirkadaha warshadaha ka dhisan Somaliland, taasoo wax ku soo saarta gobolka Awdal, dhammaanna kule branchyo gobollada Somaliland oo dhan. Lixda gobolba way ku leedahay. Saddexda kooxood ee matalaya gobolka Awdal, kuwaasi oo ay guddoonsiinayso furshaantii iyo barkimooyinkii iyo welibana agab wixii kale ay warshadu ku tarayso. Markaan usoo noqdo ka Royal ahaan, sharaf bay noo tahay inaan dhiirigelino dhalinyarada Somaliland, khaasatan dhalinyarada gobolka Awdal.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda.
Shirkadda marka hore waan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waana ka guddoomaynaa haddii la idhahdo, annagoo matelaynaa wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal.
Ganacsadaha koowaad ee aan arkay intaa meesha intaa mas-uuliyadda degmadan joogo, wax kastoo laga bulshada, arrimaha horumarinta bulshada inay ka qayb qaataan, iyagna waan u ducaynayna Ilaahay ganacsigooga inuu horumariyo.
Dhammaantiin guul baan idin rajeynayaa. Si guud guusha ay soo heysaana guul gobolku leeyahay bay noqonaysaa. Si gaarana waxaan ugu, maxaa la dhahdaa, uga codsanayaa ama baan u taageersanahay kooxda dowladda hoose oo sanadkii horena meel wanaagsan soo gaadhay, laakiin nasiibku uu naga reebay markaan Berbera tegnay. Waxaan naga rajeynaya kabtan Ayuub waxaa soo fadhiya inaad doorkaa koob keento. Xildhibaan Meedhan hadduu nasiibkiisii 2016 ka helay, 2022 waxaan naga rajeynaya inaad iniga koobkii wada keentaan. Gabiley ma Hargeysaan idinka hormarna haddii Ilahay, anaguna waan garab joognaa, waxaad u baahantiin ba diyaar baan idina nahay.
Aad baad iniga mahad celinaynaa, waad ku mahadsantihiin garab istaagiina iyo dhiirigelintiina. Runtii kolley saddexda kooxood ee gobolka uga qayb galayayba, kii badiyayba waa keeni. Mid kasta oo soo badiya oo meel fiican gaadhayba waan ugu hambalyeynaynaa, kala xulan mayno.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ganacsada Muumin Jaamac oo ah ownerka shirkadda Royal Foam. Saddexda kooxood ee ku ciyaari doona wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose iyo ganacsigaba, sidaa aada u gacan siisay Ilaahay ha kuu gacan siiya baan leeyahay.
Magacaad gobolka u soo hoynaysaan waa mid taariikhdaynii geli doona bahdiina isboortigu. Inaad is aaminsanaataan, isku kalsoonaataan, wixii tala ah mar walba aad kala qaadataan baa loo baahan yahay. Weliba waxaan leenahay Dahabshiil iyo Telesom, waar waxgashada gobolka Awdal iyo dhalinyartiisa waad ka shaqaysataanuun.
Champions Leaguegii hore ee ay dowladda hoose inooga qayb galaysay waxa ay guddoonsiiyeen agabkaas oo dhammaystiran. Maantana haddii ay garteen oo ay yidhaaheen saddexda kooxoodba annagaa agabkoogii oo dhammaystiran bixinayna, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.